Shirkani oo ka dhacay aqalka ummadda oo ku yaala caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa looga hadlayay carwada caalamiga ah ee maalintii shalay uu xariga ka jaray ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale, gudoomiyaha rugta ganacsiga dalka Kenya iyo sidoo kale gudoomiyaha guriga ganacsiga ee dalka Sacuudiga. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiiro ka socday dalalka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha xukuumadda dalka Jabuuti, safiiro, ganacsato, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga dalka Jabuuti Yuusuf Muuse Dawaale. Kadib waxaa goobtaasi ka hadlay dhammaan mas-uuliyiintii shir guddoominayay shirkaasi. Gebigoodna waxa ay sheegeen arrintani carwadu in ay tahay mid lagu guulaystay, waxayna horseed u tahay ayay yidhaahdeen isbarasho iyo isdhaafsi ganacsi. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxa uuna sheegay mahadnaq kadib: waxaa farxad ii ah inaan ka qayb galo 110 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii rugta ganacsiga Jabuuti oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 500 oo shirkadood. Ra-iisul wasaare Kaamil waxa uu intaasi ku daray in ay ka go'an tahay dalka Jabuuti in ay horumariso ganacsiga gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay ilaaliso xuquuqda maalgashadaha. Waxaa kaloo uu sheegay ra-iisul wasaare Kaamil in siyaasadda dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ka mid tahay inaanu dalkani noqon goob ganacsi oo keliya, balse uu noqdo xarun warshadeed si shacabka loogu helo shaqooyin ku filan. Intaasi kadib waxaanu waraysiyo la yeelanay qaar ka tirsan shirkadihii ka soo qayb galay carwada caalamiga ee dalka Jabuuti laga furay maalintii shalay.
Waxaanu ka soo qayb galnay macradkan ay isugu yimaadeen 500 oo shirikadood oo adduunka ah. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 100,000 oo qof. Waxaanu kusoo bandhignay waxyaabo wax soo saarkii Somaliland oo ay ka mid tahay xabkaha iyo falceenku. Waxaanu markaa soo bandhignay wixii aanu beeyada ka samayno saliiddeeda, oonu saliiddiina kasii samayno 52 wax oo shay oo ay ka mid tahay cadaro, kariimo, saabuuno, yacni biyo la cabo aanu ka samaynay baan usoo bandhignay dowladda Jabuuti. Shalay baa carwadani furantay. Maanta wixii aan ugu talagalnay 5 cisho inaanu samayno ayaa naga dhammaaday oo cid baanu Dubay u dirnay inay soo diraan waxyaabo kale. Maanaan filayn inuu sidaa noqdo. Waxyaabahaan ku faraxsan waxa weeye dowladda Jabuuti oo nagu soo casuntay mar labaadkii, fahan ay fahansan tahay qiimaha waxyaabaha dabiiciga ah ayay aad iyo aad iyo aad u fahansan yihiin, taasoo ka timi malaha Faransiiska ay ku xidhan yihiin iyo sidaa. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu halkan ka helno qofkii aanu noqon lahaa, ma garanaysaa, distributorkayaga halkan. 12 wadan baanu ilaa iminka ka furannahay oo Somaliland ka mid tahay, oo hodheelka Mansoor aanu dukaankii ugu horreeyey ka furay. Waxa aanu ku tala jiraa wadankii 13aad inuu noqdo Jabuuti insha Allah.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.